Dhibaatadii adduunyo igu dhacday, fa axmadullaaha calayha arbaca maraat, afar jeer baan dhibaatadii igu dhacday Ilaahay ku mahadiyaa. Afar nooc bay ka imaanaysaa mahadnaqa aan mahadnaqayo. Waa ruux dhibban oo xanuunsan oo musiibe iyo balaaye iyo dhib uu ku habsaday oo haddana afar dhinac musiibadaa haysata Ilaahay kaga mahadnaqaya. Kow, waxaan Ilaahay ugu shukriyaa id lam takun acdama mima hiya, dhibka i haysta mid ka weyn inaan Ilaahay igu ridin, Ilaahay baan uga mahadnaqaa. Ogow, dhib kastoo ku haysta dadkaa dhib badan baa adduunkan joogay. Ogow, haddaad lug la'dahay, mid labada la'baa jira. Haddaad gacan la'dahay, mid afarta addinba la'baa jira. Haddaad il la'dahay, mid labadaba la'aa jira. Haddaad kelli la'dahay, mid labaduba eber yihiin baa jira. Hadduu dhiig kar ku hayo, mid dhiig kar iyo sonkor iyo kansarba isla qabaa jira. Haddaad soconaysid laakiin bukaan socod aad tahay, mid waxaa jira sariirta ku ururo aan kici karin oo in la rogo maahan aan rogmi karin. Haddaad isku filan tahay oo musqusha galaysid oo ka imaanaysid oo soo xaajo gudanaysid, kuwo waaweyn oo baambas u xidhan yahay baa jira, sooma badna. Waxaan Ilaahay ku mahadiyaa buu yidhi dhibka maanta i haysta mid ka weyn inuusan Ilaahay ugu ridin ee intaa uga ekeeyey. Alxamdu lilaah. Waa qof iimaan le qofkaasu cajiib ah. Qodobka labaad, waxaan Ilaahay ku mahadiyaa waid rasaqanii asabra calayha, inuu Ilaahay ugu arsaaqay dhibkaanay haysta inaan aamino inuu qado iyo qadar Ilaahay yahay oo aan ku sabro. Waa nicmo Ilaahay, dadku ma wada helo. Dad baa dhibka inta ku sabri waaya derbiyada iska soo tuura, dabaqyada iska soo tuura. Dad baa isceejiya, kuwaa sun cabba, kuwa inta nolosha siliceeda iyo rafaadkeeda aan Ilaahay hortiisana wax u oolin la yaaba bay adduunka meela waxaa jirta hadda la yidhaahdo sakaraadkan iyo dhibkaanba si looga badbaado mowturaxma waxa la yidhahdaa hadda jira. Mowturaxma adduunka laga isticmaalo. Mowturaxma waa maxay? Waa geeridii naxariista, sakaraatulmowtka iyo waxyaalahaasaan ka cararaynaayo. Meel buu inta tagu wuxuu leeyahay halla iduro, nafta ha layga qaado. Waa barofesooro, waa dhakhaatiir, waa saynisyahan, laakiin Ilaahay rasuulkiisa ma aaminsana. Adiga laakiin dhib baa ku haysta, waxaad leedahay alxamdu lilaah, intaasba hadduu Ilaahay iga ekeeyey. Haddana waad sabarsan tahay, Ilaahay baa ii keenay baad leedahay. Waxaan saddexaad oo Ilaahay ugu shukriyaa, ugu mahadiyaa, waid wafaqanii lilistirjaaci alma'juuri fiihi min althawaab, inuu Ilaahay i waafajiyey dhibkaanu markuu igu dhacay inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna laftirkeedaan waxaan ka rajaynayaa Ilaahay thawaab iyo ajar inuu iga siiyabi. Waa addoon cajiiba addoonkan suu Ilahay ugu xidhan yahay. Soomaynaan soo marin muxaadaradii hore kuwa musiibadu markay ku dhacday yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilahay inuu yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Raxmad iyo ammaan iyo hanuun saddexdaba Ilaahay waa kaa siinayaa ereygaana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Ilaahay inuu iwaafajiyey ereygaa inaan isticmaalo alistirjaac, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayadana aan ka rabo Ilaahay thawaab inuu iga siiyo, ayadana Ilahay waa uga shukriyaabi. Qodobka ugu dambeeya, waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa waid lam yajcalhaa fii diinii, musiibada i haysata musiibo xagga diinta iga soo gashay inaysan ahayn, dhib adduunye ay tahay keli ah, ayadana Ilahay baan ugu mahadiyaa. Li'anna dhibka ku haystaa dhib adduunye hadduu yahay laakiin diintaadu ay kuu badqabto, caymo iyo rajaad leedahay. Amaa adduunye ahaan haddaad u fiyowdahay laakiin diin ahaan aad u fidnaysan tahay, oo salaaddii aad ka tagtay, oo soonkii ka tagtay, oo sadaqadii iyo sakadii ka tagtay, oo qaraabo xiriirintii ka tagtay, oo dhowrsanaantii ka tagtay, oo runtii ka tagtay, oo khayrkii iyo wanaaggii ka tagtay, oo masaajiddii ka tagtay, oo balwaddii iyo xaaraantii iyo tumashadii iyo dilkii ay kuu fududaatay, oo diintii fitna ay kaa gashay, caafimaadkan iyo tamashlayntaan waxba kuu tari mayso. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaabiyo marka dhibka igu dhacay baan fiiriyaa, waa dhib adduunyo, alxamdu lilah. Armuu diintayda yaha? Maya, Ilaahu adaa mahadle, diintayda ii badbaadiyey. Marka dhibka innaga ina haysta markaynu dib ugu noqonno, wuxuu u badan yahay dhib adduunyaa ina haysta. Ilaahigii diinteenna aynaga fidnayn oo diinta kuu ilaaliyey oo kuu badbaadiyey, alxamdu lilaahi. Adduunyadaanna waa laga gudbi doonaa dhibka ku haysta. Qodobka 42aad, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay ina Allaaha maca asaabiriin, dadka sabraya ee adkaysanaya oo wixii takaaliifee la saaray oo layi sameeyana ku sabraya, wixii laga reebayna ka sabraya, qadaha iyo qadarka Ilaahay ee xanuunka ahee ku dhacayana ku sabraya, Ilaahay wuxuu tilmaamay oo ka warramay inuu dadkaa la jirankooda yahay. Maciyada Ilaahayna oo halkan waxaa laga wadaa Ilaahay inuu ku xifdinayo, Ilaahay inuu ku ilaalinayo, Ilaahay inuu ku dhowrayo, Ilaahay inuu ku daryeelayo, Ilaahay inuu ku barigantaalayo, howlahaga isugu kaaduwahayo. Waxba kaama maqnaa mar haddaad Ilaahay haysati, waxba kaama maqna mar hadduu Ilaahay la jirankaaga yahay. Ina Allaaha maca asaabiriin. Qodobka 43aad, nebigeenna suuban sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa xadiidka Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu nebigeennu tilmaamay: maa asaaba axadan qatu hammun walaa xasanun. Qof kuma dhaco weligii hammi iyo murug midna. Hamigu waxaa weeye waa wax mustaqbalkiisa qofku uu ka cabsanaya inay ku dhacdo dhibaato maskaxdiisa tashwiishisa oo maskaxdiisa rafaadisa oo istarays iyo dhibaato iyo walwal iyo walbahaar ku reebta oo ku soo socota. Qofku wuxuu ka fakaro ka cabsado, taasaa hami la yidhahdaa. Ama wuxuu haystow ka baqaya hadhow inuu waayo. Xasankana waxaa la yidhaahdaa waa wax hadda ka hor ku dhacay oo dhibaato ah, ama wuxuu jeclaayoo waayey. Waxayna culimmadu yidhahdaan qof kasta oo dunidan jooga labadaa qodob waa haysataa, keligaa maha ogow. Waa labadee? Qof kastaoo dunidan jooga oo dunidan soo maray, ama wuxuu jecel yahay oo uu rabayba waaye ama dhaafay, ama wuxuusan rabin baa ku dhacay. Xanuunka dadku ma rabaan, dadka ka dhimanaya ma rabaan, kuwa ay waayayaan ma rabaan. Imisaa kaa dhimato aad jeclayd oo aad rabi lahayd inay joogaan adduunyada? Ma rabtid adugu, laakiin inay iska sii joogaan baad rabtaa. Marka hammi iyo xasan labadaasaa loo kala yaqaanaa. Qof adduunyadan jooga weligii ma dhacdo inuu ku dhaco hammun walaa xasanun iyo tiiraanyo midna, walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo, oo faqaala markaa uu yidhaahdo: "Allaahumma innii cabduka wabnu cabdika wabnu amatik, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw anzaltahu fii kitaabika aw ista'harta fii cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jilaa'a xasnii wadahaaba hammii, ilaa adhaba Allaahu hammahu wa xusnahu wa abdalahu makaanahu faraja." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye qofkii dhibaata ku dhacdo, murug, walwal, walbahaar, tiiraanyo, walaahow qofku ku dhaco, oo markaa yidhaahda, Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahaa: "Allaahuma Allahayow, innii anugu cabduka, addoonkaagaan ah." Adigu maxaa tahay? Addoon. Yaad baryaysaa? Allaah. Cid kale baryi mayse. Ilaahayow, addoonkaagii baan ah, waa kow. Wabnu cabdika, addoonkaagii ilmihiisii baan ah. Anigu addoon baan ah, addoon kaloo adigu aad leedahaanay dhalay, waa labo. Wabnu amatika, addoontaadii ilmaheedii baan ah. Hooyada i dhashayna, Ilaahayow, waa addoon adigu aad leedahay. Aabbaha i dhalayna waa addoon adigu aad leedahay. Aniga ku baryayana addoonkaagii baan ah. Naasiyatii biyadika, fooddaydu gacantayday ku jirtaayoo adaa i maamula, saad rabtaad iga samaynaysaa, milkigaagaan ku jiraa, addoonkaagaan ah. Maadin fiya xukmuka, xukumkaagaa igu dureersamayo oo wixii aad igu talisid, wax siin iyo wax ka qaadidba, Ilaahayow, waa igu dureersamaysaayo sidaad rabtay bay hawshu noqonaysaa. Qodobkaasna waa qodob. Cadlun fiya qadaa'uka, Ilaahayow, waxa aad igu xukumtay, hadday tahay jiro iyo hadday tahay faqri iyo hadday tahay carruur la'aan iyo hadday tahay carruurtoo iga dhimata iyo hadday tahay xaaskoo dhinta, aabba iyo hooyoo iga dhinta, xoolahoo iga baaba'a, iyo waxa weeyaan jidhkaygoo dhibaata soo gaarto, maalkoo i dhaafa, Ilaahayow, wax allaala wixii aad igu xukumtay, Ilaahayow, caddaalad baad ku tahay, waxba kaa taban maayo. Ruux saa kale, Ilaahayow, caddaalad darraad igula dhaqantay maan ihi. Sababtu waxaa weeye wax allaala wuxuu Alla sameeyaa waa caddaalad. Cadlun fiya xukmuk, Ilaahayow, xukumkaagu waa igu caddaalad. Waa qodob. Waxaa intaa cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka, Magac kasta oo adigu aad leedahay oo magacyadaada qaymaha iyo qaayaha badan ka mid ah ayaan Ilaahay oo kugu baryaya. Magacyadaada qaymaha badan baan Ilaah kugu tuugayaa. Magacaasoo samayta bihi nafsaka, aad naftaada ku magacowday, aw callamtahu axadan min khalqika, ama addoommadaada mid ka mida aad bartay, aw ansaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama cilmulghaybka adiga agtaada yaalla aad kula gooni noqotay oo magacoo aad leedahay oon cidna aqoonin, laakiin adigu aad leedahay. Asagana Ilaah waa kugu baryaya. Cid taqaana ma jirto, laakiin waxaan ogahay inaad magacyo badan leedahay oo dadku aysan aqoon. Ilaahu ayagana waa kugu baryaya. Waxaad kitaabtaada ku soo dejiso magacyaa waa kugu baryayaa. Wixii aad la gooni noqotay waa kugu baryayaa magacyadaada ah. Wixii addoon addoommadaada ka mida aad bartay waa kugu baryayaa. Waxaad adigu isku magacowday waa kugu baryayaa. Ilaahu magacyadaada wan wanaagsan baan kugu tuugaya. Waxaan ku weydiisanayaa an tajcala alqur'aana rabiica qalbii, qur'aankaa Ilaahayow kalaamkaaga ah inaad ka yeeshid qalbigayga dooggiisa. Halkaa waxaad dareemaysaa qalbigu waana abaaroobaa, waana doogsadaa. Qalbigu wuxuu ku abaaroobaa sida dhulkuba biyola'aanta iyo roobla'aanta ugu abaaroobo, ayuu qalbiguna wuxuu ugu abaaroobayaa markuu dikriga Ilaahay ka maran yahay, wacdiga iyo waanada ka maran yahay, Qur-aanka Ilaahay ka maran yahay, xishoodka iyo khayrka ka maran yahay. Qalbigaagu waa angegaya. Qalbigiibaa marka waxaa laga cabbirayaa dhulkoo kale, roobkiina waxaa laga cabbirayaa, lagu tusaalaynayaa, qur-aankiina waxaa lagu tusaalaynayaa roob soo da'ay. Roobka soo da'ay dhulkiibuu qoynayaa, naq iyo nabaad buu soo saarayaa, iyo carshin iyo doog iyo barwaaqo. Ilaahayow qur-aankaaga waa daawee, qalbigayga waxaad kaga dhigtaa doog iyo barwaaqo iyo carrasan. Waa kow. Wa nuura sadrii, qalbigayga iftiinkiisana Ilaahayow ka yeel. Ilaahuw qalbigayga iyo laabtayda qur-aanka waxaad ka yeeshaa mid iftiimiya. Inuu qur'aanku qalbiga kuu iftiimiyo oo kuu nuuriyey waxay ku tusinaysaa oo laga qaadanaya, calaamad u noqonaya, inaad qur-aanka ku hanuunsan tahay, inaad jeceshahay, inaad akhrisatid, inaad waxa weeyaan iimaansan tahay, inaad isku daaweysid, inaad isku xukuntid, inaad ku wardidid, inaad dhegaysatid, inaad dhigtid kulli oo dadka bartid. Waa qayb ku tusinaysa qur-aanka Ilaahay nuuro iyo basiiro inuu kuu geliyey. Wa jilaa'a xusnii, Ilaahu murug baa i haysata, murugtayda iyo tiiraanyadayda Ilaahu qur-aanka waxaad ka yeeshaa mid fayda oo iga dulqaada. Haddaba dadka murugaysan, dadka walwalsan, dadka walbahaarsan, halkaa nebigeennu wuxuu tilmaamayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama meesha murugta lagaga baxa waa qur-aan akhriska. Dar Ilaahay waa akhriso, iimaanso, isku daawee, ha joojin, wardi ka samayso, hariya habeenba gurigaaga ha laga akhriyo, ha joogte joogtee qur-aanka Ilaahay. Ilaahu murugta iyo walwalka yahaya qur-aanka waxaad ka yeeshaa mid iga dulqaada. Wadahaaba hammi, walwalkaygana mid tagsiiya Ilaahu ka yeel. Qof sidaa ku ducaystaa ma jiro ilaa adhaba allaahu hammahu, Ilaahay walwalkiisa waa tagsiinayaa. Wa xusnahu, tiiraanyadiisa iyo walbahaarkiisana wuu tagsiinayaa. Waa labo. Wa abdalahu makaanahu, booskii walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo cidhiiriga iyo diiqaddana wuxuu ugu beddelayaa farajan, Ilaahay kurbadiisa inuu faydo. Waa ducaa cajab badan wey ducadaani. Ilaahay baa kugu beddelaya. Murugadii farxad baa beddelaysa, cidhiirigii waasicnibaad beddelaysa, dhibkii aad dareemaysay farxad iyo rayrayn baa beddelaysa. Markuu rasuulku sidaa yidhi baa su'aal la weydiiyey. Ducadu markay duco qiimo badan tahay oo nebigii laga maqlay, su'aashaana timid. Waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, alaa natacallamuhaa? Ducadaanu waa duco fiicana, miyaanaan baranayn oo aanaan xifdinayn oo aanaan ku ducaysanayn? Markaasaa nebigu yidhi: balaa, haa, ku ducaysta, barta, akhrista. Intaa keliya ma aha, yanbagii liman samicahaa an yatacallamahaa. Qof kasta oo ducadaa maqla waxaa u habboonoo la gudboon ducadaa inuu akhristo. Waad maqasheen caawana. Mar haddaynu maqallay oo dhegihiinnu maqleen, adduunna aynu joogno, Dhibaato iyo walwal iyo walbahaarna aan dadku ka marnayn oo maalin walba wax ku saameeya ama dhagtaadu ay maqlayaan ama dhaayahaga iyo qalbiga u gudbayaan, waxaa inala gudboon intaynu xifdino Xisnul Muslimka iyo meelahana waa ku taallaa kitaabta masaajidda inoo wada taale, inaynu si gooniya u xifdino. Nebiguna wuxuu leeyahay: yanbagii, waxaa habboon, munaasab u ah, laa'iq u aho, mudan qof kastoo ducadaa maqlay inuu bartuu nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed iyo kayrba way wariyey. Waxaynu horay uga soo hadlaynay waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya dhibkan iyo xanuunkan haysta inuu ku sabro, daawo ugu noqonaya. Kanu marka wuxuu ka mid yahay, horeyna waa usoo tilmaanay muxaadaradii hore, qaybna waa wax macnawiyaada waxaan sheegi doonno, qaybna waa wax xisi ah, inaad Ilaahay barididoo gacmaha u taagatidoo asmaadiisa iyo kalaamkiisa iyo ku baridid. Tanaa ka mida ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu murugta kaa tagsiiyo. Qaybta 44aad, Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama buu wuxuu ka warinaya u leeyahay: baynamaa Jibriilu qaacidun cinda annebiy, xilli uu Jibriil nebiga ag fadhiyo oo Jibriil iyo nebigu ay is ag fadhiyaan, samica naqiidan min fowqih, xagga saruu wuxuu ka maqlay cod. Malku Jibriil baa xagga sare cod ka maqlay. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaada. Malku Jibriil baa kor fiiriyey. Markuu malku Jibriil kor fiiriyey, labadan isbeddel baa dhacay, bal labadan u fiirso. Wuxuu yidhi: haadaa baabu min alsamaa futixa alyowm walam yuftax qatu ila alyowm. Waxaan u jeedaa oo halkaa iga muuqda, malku Jibriil baa hadlaya, nebigeennuuna u sheegayaa sala Allahu calayh wasalam, albaab albaabada cirka ka mid ah oo aan weligii sidii cirkaa Ilaahay u abuuray maanta ka hor la furin. Weligii waa xirnaa albaabkaas, albaab weligii qufulan buu ahayoo xiran, weligiis maanta ka hor albaabkaa lama furin buu. Malku Jibriil baa marka tilmaamayo ila waa kana, waa albaab cirka ka mid ah oo aan weligii maanta ka hor la furin. Waa kow. Fa nasala minhu malakun, albaabkii la furay oo maantaba ugu horrayso wakhti la furay, malag baa ka soo degay. Haddana malku Jibriil waa hadloo wuxuu yidhi: haadaa malaku nasala ila alardi lam yanzil qatu ila alyowm. Kanina waa malag cirka ka soo degay ee dhulka yimid, weligiisna maanta ka hor dhulka cirka waxa dhulka cag ma soo dhigin bu, weligii maanta ka hor dhulka uma soo daadegin, kor buu ku noolaan jiray weligii malaggaasu. Malaggii marka waa yimid oo dhulku u soo daadegay, Nebi Moxamed buu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Fa sallama, wuu salaamay nebiga. Malaggii nebiguu salaamay. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi, eraygan u fiirso: abshir binuurayni uutiitahumaa, waxaad ku bishaaraysataa Nebi Muxamedow laba iftiin oo lagu siiyey, lam yu'tahumaa nebiyun qablak, weligiisna nebi adiga kaa horreeya aan la siinin. Qofka ugu horreeyey oo ku ugu hawshaas adiga wey Nebi Maxamedow, ku bishaarayso. Intaa keliya maha, talow yay yihiin labadaa nuur oo nebiga la siiyey, labadaa iftiin? Faatixatu lkitaabi wa khawaatiimu suurati albaqara, waa faatixada iyo gebagabada suuratulbaqara, labada ayadood ama saddexda ayadood ugu dambaysa. Waa laba nuur, weligiis Nebi Maxamed nebi ka horreeya lama siin, waana faatixada iyo suuratulbaqara gebagabadeeda. Waa kan intaan u jeeday: lan taqra'a bixarfin minhumaa ilaa uctiitah. Xaraf xarafyada faatixada ka mid ah ama xaraf ka mid ah aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara Ilaahay wax kuma weydiisatid ilaa Ilaahay wuu ku siinaya. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi baa wariyey, ee Muslim baa wariyey. Xadiidka marka wuxuu ina tusinayaa, waxay culimmadu isweydiiyaan, wax ka mida faatixada Ilaahay wax kuma weydiisatid ilaa Ilahay wuu ku siinaya, maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, maalin kasta waxaad tidhaahdaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adaan ku caabudaya, kaalmana adaan ku weydiisanaya. Dhib baa ku haysta, waad jiran taha, waxaad u baahan tahay jirradaan ku haysata cid kaa caawisoo kaaga kaalmaysata, kaaga kaalmaysa. Cid ka munaasabsan oo kaalmo kuu fidin karto Allah kama jirto. Markaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin leenahay, marka wax salaadda keliya ku saabsan yaynaan ka dhigine, ufuqeenna iyo maankeenna intaan ballaarinno aynu wax kastoo aynu tabayno oo kaalmadeed aan u baahannahay wa iyaaka nastaciin oo aan gudagelinno. Gaajaa ku haysa, Ilaahuw kaalmaan ku weydiista. Xanuun baa ku haya, Ilaahuw iga koryeel, adaan kaalmo ku weydiisanayaa.
Dhacdhacgaagii baa bato, waxaad u baahan tahay tubta toosan inaad ku toosid. Ilaahu salaad baan u taagnahay, wejigaagaan wejigay ku aadiyey, waa tukanahayaa, qibladaan u jeedaa. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa kaalmo, istiqaamo iyo toosnaan inaad ugu arsaaqdid. Carruurtaa kaa saagseegsanoo si kaa ah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ku qaba halkaas. Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanayaa, igu kaalmee korintooda iyo tarbiyadooda iyo hagaajintooda. Xaaskaa kaa xanuunsan, geli halkaas. Waalidkaa kaa xanuunsan, halkaa geli. Xoolaa lagaa dhacay, halkaa geli. Dayn baa lagugu leeyahay, halkaa geli. Dhibaataa ku haysatay, walwal, iyaaka nastaciin. Xaraf faatixa ka mida Ilaahay kuma weydiisatid ilaa Ilaahay waa ku siinaya. Maxaa ka mida Suuratulbaqara aayaadka ugu dambeeya? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ilaahu wixii halmaan iga dhacay ha iga qaban. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waayah. Ilaahu gofka iga dhacay ha ii qaban. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waayah. Ilaahu culayskii ummadihii hore a saartay ha i saaren. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waayah. Wacfu cannaa, ilaahu sakahay cafi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waayaha. Ilaahu ii naxariiso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waayaha. Xaraf xuruufteeda ka mida Ilaahay kuma weydiisatay ilaa Ilahay wuu ku siinaya. Faatixadana waynu naqaanaa, isku akhri. Labada cirguduudeed subaxiina 7 jeer isku akhri, galankii dambena 7 jeer isku akhri markaad jiran tahay. Aad bay inoogu yar tahay inaan Qur-aanka isku daaweyno. Meelo kaleynu inta badan ku orodnaa, Hindiya ka dhac, South Africa ka dhac, Masar ku orod, waxa weeyaan Kenyatta tag, xagga ka daba wareeg. Markaan rafaadno baa laga yaaba in la yidhahda haye wadaadda igu soo yara hadday Qur-aan akhriya. Sagxadduu soo taabto waa buskoon waaye, waa allow kaagee. Marka may waxa ugu horreeyo aad milicsatid kalaamka Ilaahay haa noqdo. Isku daawee adoo isbitaalladaada aadaya oo meelahaaga maraya, isku tuf faatixada, isku akhri, ismari meesha ku xanuunaysa. Taasina waa qodob. 45, nin saxaabiyoo la yidhaahdo Cuthmaan ibni Abilcaas baa nebiga u yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa jiran yaha, talow imisuu jiran yaha? Ishtakaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wajacan yajiduhu fii jasadih. Wuxuu ka sheegtay xanuun uu jidhka ka dareemayo, maqaarka iyo jidhkaa nebi alla uu ka xanuunsanaa. Goormuu kugu bilowda? Wuxuu ka sheeganayaa mundu aslama, ilaa maalinkan islaamayuu towxiidka ku dhawaaqay laga bilaabay ilaa maantan kula hadlayo nebi Maxamedow, jirkaygaa waxaan ka dareemayaa xanuun iyo alam iyo sakaraad iyo kulayl, dhib baan ka dareemayaaba nebi Maxamedow. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, u fiirsada daawadan, cilaaju lmusaab: dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadik. Gacantaada waxaad saartaa meesha jidhkaaga ku xanuunaysa, gacantaada dhig. Qodobkaa qabso, gacanta Ilaahay baa ku siiy, adaa iska leh. Meesha jidhkaaga ku xanuunaysa baad gacantaada saaraysaa. Wa qul, waxaadna dhahdaa ducadaan akhriso soo socota. Maxaad odhanaysaa? Bismi illaahi alaaan, saddex jeer baad leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Gacantiina meeshii ku xanuunaysay kuu saarantahay, lug iyo meeshay doonay ha noqotee. Wa qul sabca maraatin, 7 jeerra waxaad dhahdaa, bisinkii saddex jeer baa tiri, 7 jeerra waxaad dhahdaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisa iyo wa qudratihi, qudradiisa, karitaankiisa, min shari maa ajidu, waxa aan dareemayo helayo culays ah, wa uxaadiru, weliba aan ka baqahayo sharkooda. Ilaahuw adaan kaa magan gelaya. Ilaahayga qudrada iyo awoodda ballaaranow, Ilaahayga cisadiisa iyo sharaftiisu ay badan tahayow, Ilaahayow gacantayda meesha ay xanuunayso jidhkayga ahaan dhigtaye, Ilaahuw cisadaada iyo qudradaada waxaan kugu weydiisan, Ilaahuw waxaa maanta aad dareemayo culays inaad iga dulqaatin. Xanuunku waa shar, Ilaahay ka magan gal. Marka waxaa laga yaabaa intaasoo meelood oo jidhkaaga ka mid a inay ku xanuunayso, weligaana aadan isku akhrin. Isku akhri, isdaawee Qur-aankii Ilahay. Laakiin maxaa la rabaa? Daawadu waxyaalahay wax ku tarta waxaa ka mid a iimaanka aad yaqiinsan tahay, inaad iimaansan tahay oo yaqiinsan tahay. Qodobkaasi waa muhim. Imaam Muslim baa xadiidkaa wariyey. 46, Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa nebigeenna wuxuu ka wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Taasu waxay ahayd dad ayagu wax isku akhrinaya. Man caada mariidan lam yaxdurhu ajaluhu, qof xanuunsan qofkii soo booqda, qofkaa xanuunsan oo aan wakhtigiisiiyo tiisii gelin, waa qof caysh u dhiman yahay noloshan inuu sii noolaado, laakiin jiran. Fa qaala cindahu, agtiisa markaa ku yidhaahda, qofkii jiranaabaa ag fadhidaa, sabca maraatin, 7 jeer baad waxaad leedahaa: as'alu allaha alcadiima rabba alcarshi alcadiimi An yashfiyaka. Hal sadar buu igi, waa hal sadar. As'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka. 7 jeer baad sidaa ku celinaysa. Macnaheedu waa maxay? As'alu allaaha, alla waxaan weydiisanayaa, allihii alcadiima ee weynaa, allihii raba alcarshi ee carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa, an yashfiyaka, Ilaahay inuu ku caafiyo. Ya-da waad kordhigaysaa, an yash. Haddaad laakiin tidhaahday an yushfiyaka, Ilaahay waxaan weydiisanayaa nafta inuu kaa qaaday noqonaysa. Qofkii habaar baad ula fadhiisata. Marka adoo isla dadka waxu taro duco u akhri, habaar iyo aweytiha ku ridine, an yash, ya-da kordhig. Qof ducadaa 7 jeer qof xanuunsan ku akhriya ma jiro, qofkaana ay ajali u dhiman tahay oo weli calaf u qoran yahay, ilaa caafaahu allaahu min dalika almarad, ilaa xanuunkaa qofka haya Ilahay waa ka daaweeye. Ama hadda ha noqoto ama maalmo kabacdi ha noqotee, Ilaahay waa kaa daaweynaya. Kan wax akhrinayana waxaa la rabaa niyadsami inuu ku akhriyo oo asbaabtii qabuulka uu isku aadiyo raadiyo. Kan wax lagu akhrinayana inuu niyadsan yahay oo dar Ilaahiyo niyadsami iyo qanaaco ku dhegaysto oo asaguna aamino oo iimaansado Ilaahay inuu wax caafiyo. Adigu waa ducaynaysaa, laakiin caafimaadku biyaddi Ilahay buu ku jiraa. Taa unbaa xadiidku inaad tusiya. Abu Daawuud baa wariyey. 47, Abu Hurayra wuxuu yidhi: Nebi Moxamed baan maqlay sala allahu calayhi wasalama asagoo nebiguu leeyahay: ina allaaha layabtalii cabdahu bisaqam. Ilaahay addoonkiisa waa imtixaamaya, wuxuu foodda u gelinayaa oo ku imtixaamayaa jiro, xanuun. Dad baa laga yaabaa intaasoo xanuun inay isla qabaan: dhiikar, sonkor, macaan, waxa weeyaan kansar, keliyahoo dhib ka soo gaaray, beerka, naqaska oksijiinka uu qaadan la'yahay iyo hawada, maqalkoo liita, kaadida uu ceshan la'yahay, saxarada uu ceshan la'yahay. Intaasoo xanuun baa laga yaabaa dadka qaarkood in laysugu daro. Dad baa waxaa laga yaabaa 30 sano, 40 sano inay xanuunsan yihiin oo la nool yihiin. Dad baa waxaa laga yaabaa xanuunkaa inay kuba dhasheenba lana gaboobaan inta ay yihiin bukaan socda arlada dusheeda saaran. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay kaaga dhow yahay oo Ilaahay kaa jecel yahay oo uu adduunyadan isaga tago asagoon xabad xanuuna, asagoo waxa weye xabad dembiya lagu lahayn, markuu dhintana horay uu jannada ka galo. Ilaahay markaa addoonkiisa wuxuu ku imtixaamayaa xanuun xataa yukafira daalika canhu kulla denbin, ilaa uu xanuunkaa kaga tirtiro dembi kasta oo uu qofkaasu galay, ilaa laga tirtiro. Attakfiir luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa kufriga, wax qarinta. Wax allaala wuxuu dembi lahaa Ilaahay waa qarinaya, isagoo ceebka saliinoo xalay dhalay oo hadhow imaanaya. Xanuunkii marka muxuu sabab kugu noqday? Ilaahay dunuubta inuu kaaga dhaqo, kaaga dhaafo. Hawshaa maxay qayb ka noqon? Adigiioo jirre iyo xanuun dareemaya inaad haddana daawaysan tahay oo qalbi ahaan u degantaho, u daawaysantaho. Cilaajulmusaab halkaasaad ka soo gelaysaa. 48, addoonku marka uu xanuunsado, sida nebigeennu tilmaamay, wuxuu Ilaahay u soo dirayaa laba malag. Labadaa malag baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: unduruu maa yaquulu licuwaadih. Qofkaa addoonka ah ee xanuunsan, dadka asaga soo booqanaya ee xanuun ahaan ugu imaanaya oo daryeelaya oo soo booqanaya, bal dadkaa markay waraystaan oo hebelow see laguu haya iyo see tahay lagu yidhaahdo, waxa uu ugu jawaabo labadii ninaan malagu kacoo soo fiiriya. Labadii malag baa imaanaya. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: haddii uu imahadiyo, iska warran, alxamdu lilaah, iska warran, Ilaahay baa mahad iska leh, ashukru lilaah, athanaa'u lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, aan ku mahadinaya. War xaalkaaga ka warran, alxamdu lilaah, waa fiicnaha, Ilaahay waa ii barwaaqeeyey. Haddii uu sidaa yidhaahdo oo uu qaabkaa ku hadlo, malaa'igtii way soo warcelinayaanoo waxay leeyihiin: Ilaahay ow, addoonkaasu wuxuu ahaa addoon dadka soo booqanaya, markay waraystaan kuu mahad celinaya, adiga xanuunkaa ku riday oo ku haya alxamdu lilaah. Ilaahay malaa'igtii farriintaanu marka u dhibayaa: farriintaan dhegayso, qof kastoo xanuunsana una dhegayso, waa ku qusaysa hawshaan. Ilaah wuxuu leeyahay: licabdii calaya, addoonkayga waxaa u sugnaaday oo aniga Allah uu igu leeyahay, anaa hawshaa isu saaray, cid Ilaahay waajib wax ugula lama arko, in tawafaytuhu an udkhilahu aljanna, haddii aan oofsadow xanuunkaa u dhinto, abaalkiisa janno inaan ka dhigo, janno ka waraabiyo.
Wa in ana shafaytuhu, haddii anugu aan caafiyo oo xanuunkaa iyo jiradaa uu ka buskoodana, an ubdilahu laxman khayran min laxmihi wa daman khayran min damihi, hilib hilibkiisii ka khayr badan iyo dhiig dhiiggiisii ka caafimaad badan labadaba inaan ugu beddelana haddii uu caafimaado, waa ballan aan u qaadayo. Waa qodob labaad. Saddex, wa an ukafira canhu sayi'aatihi, wax allaala wuxuu xumo galayna inaan ka tirtiro. Saddexdaa faa'iida marka fiiri, ama waa dembi dhaaf iyo markaad buskootay oo xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa miisaankaagu inuu isdhimo, dhiiggaagu isdhimo, hilibkaagu isdhimo, qayb badan oo hilibkii ku saarnaayo uu kaa dego, hilib hilibkii ka khayr badan oo barakaysan, iyo dhiiggii kugu jiray dhiig ka firaysan oo ka wanaagsan oo Ilaahay kugu beeray, iyo Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo, iyo haddaad xanuunka u dhimato Ilahay jannada inuu ku geeyo. Maxaa kaa xiga? Muslimba haddaad tahay, waxaa kaa xiga inaad sabartidoo dadka ku soo booqanaya aadan ku odhan, wallahi nihu Ilahay naftiibuu ii keena, raaxadiibu iga qaada, 10 sana iska xanuunsana, wuxuu iga rabana garan maayo, waxaan ka galabsadana garan maayo. May, ha ka calaacalin Ilaahay, dantaadaabaa ku jirtaba. Waxaa laga yaabaa 10-kaas sana caafimaad haddii lagu siin lahaa inaad kibri lahayd oo qooqi lahayd oo cujbiya isla weynan kugu dhici lahayd. Xoogaagaan lagu taabtay dembi dhaaf bay xambaarsan tahay, ajar bay xambaarsan tahay, janna ay xambaarsan tahay, hilib cusub iyo dhiig cusuboo lagugu shubo. Damuljadiid maqli jirteen? Dhiig waa damuljadiid, waa dhiig cusub, dhiig cusub baa lagugu shubahayaa marka, hilib cusubna waa lagu gelin. Ayib, 49, shayga masaa'ibtaa iyo dhibaatooyinka dhacaya markaad ku sabartid, itixaankaa ku maraya waxay daliil u tahay inaad Ilaahay jeceshahay. Sababtu waxaa weeye, qofka Ilaahay jecel, jacaylkiisuna uu dhab yahay, Ilaahigii uu jeclaa waxa uu kugula dhaqmay aad jeclayd, raalli baad ku noqonaysa, raalli. Adiga waxaa laga yaabaa qofaad jeceshahay xataa dharbaaxa hadduu kugu dhufta inaad tirahdo waxba ka soo qaadi mahayo, gacanii jecel baa igu dhufatay, waa gacan sokeeye. Allah jirrada uu kugu riday iyo xanuunka uu kugu riday oo hadafkiisuu yahay inuusan ku halaagina, uu rabo inuu kugu nadiifiyo, dembiga kaaga dhaqo, kugu hagaajiyo, kugu naashnaasho, kugu qurxiyo. Ilaahay sidaa uu kuu dooray ku raalli noqo, jacaylkaaga taasaa ka turjumaysay. Qodobka 50aad, dhibka haysta qofkii Ilaahay u celiya oo Ilaahay u daayey, Ilaahu adaan kuu daaya yidhaahda, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun sidaa yidhaahda oo Rabbi u ceshada hawshiisaoo u daaya, arrinkaasu wuxuu daliil u yahay qofkaasu inuu yahay qof sacaado iyo liibaan helay. Liibaantaada iyo sacaadadaaday astaan u taha, walow aad xanuunsanaatidba, walow aad jiranaatidba. Marka nicmooyinka aynu haysanno ayaa ka badan waxa nuqsaantahaynu dareemaynee. Alxamdu lilaahi hala badiya, alshukru lilah. Xanuun kastoo kugu dhacana labadaa erey ha iloobin: inaad Ilaahay ku shukridid, inaad Ilaahay ku mahadisid, inaad tidhahda innaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibka ku soo gaara maalka iyo nafta iyo awlaadda iyo ehelkana sidaa ula dhaqan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka 51aad, Qur'aankeenna kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegoo ku xusay inay dhici karto waxyaalo inaynu dhibsanno, laakiin ay dhici karto Ilaahay waxaa dhibsanayna inuu khayr inoo geliyaba. Wuxuu Ilahay leeyahay: facasaa an takrahuu shay-a, waxaa dhici karta inaad shay kohanaysaan oo aad dhibsanaysaan oo aad diidan tihiin oo ay naftu ka soo boodayso, wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira, Ilaahina shaygaa uu idiin dhexgeliya khayr tiro badan. Imisaa ayagoo macaasi ku jira oo Ilaahay ka fogaaday, inta jirre iyo wax lagu salliday, Ilaahay uu sabab uga dhigay jirradii inay Ilaahay u toobad keenaan oo u noqdaan. Imisaa ayagoo dhaqaale haystay oo ku tuntay oo ku tamashleeyey oo meel xun dhaqaalihii uu la maray, inta masallafay oo salkacoo cayroobay, cayrnimadii ay maslaxadii iyo wanaag u keentay oo Ilaahay inuu tooso sabab uga dhiga. Imisaa carruur lahaa oo xaasas lahaa oo gabdho la qabay oo ku kibray oo ku shukrin waayey oo laga qaaday oo kabacdi toosay. Marka waxaad dhici karta shaygan aad dhibsanaysid, xubintaan aad weyday, waxa laga yaba in lagu yidhahdo labada gacmood waa lagaa jaraya, labada lugoodba waa lagaa jaraya, labada keliyoodba waa lagaa saaraya, labada indhoodba waa eber, waa lagaa saaraya, beerka waa ebero, ma shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa shayga waad dhibsanaysaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ooyaan, ilmeeyaan, madaxa dhulka la dhacaan. May, waxaa dhici karta Ilaahay inuu khayr badan kuu geliya, fiihi khayran kaiira, khayr badan Ilaahay inuu kuu geliyey. Weligaa Ilaahay niyad wanaagsan ka yeelo, wanaagna ka filo. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahy wahuwa khayrun lakum. Waxaa dhici karta Inaad shay dhibsanaysaan, laakiin shaygaad dhibsanaysaan laftirkiisuba uu khayr idin yahay. Marba shaygaanu xag Ilaahay hadduu kaaga yimaado, ha sharaysan, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Qodobka 52aad, jiradan, xanuunkan, dhibkan ku haysta, waxaan ku dhaafay iyo waxaan kugu dhacay intuba axadka kuu keenoo kugu ridaa waa Allah. Waa kow. Ilaahay xikmaddiisa iyo murtidiisa iyo maamulkiisa sarreeyaana sidaa keensatay. Waa labo. Ilaahina qaabka uu wax u maamulaa dhayaldhayal iyo ciyaar iyo macnal ahaan ma ahane, xikmad weyn buu ka leeyahay. Waxaad ogaataa waxaan kugu dhacay Ilaahay xikmad inuu ka leeyahay. U daa Ilaahay marka, Ilah xikmad baad ka leedahay. Xikmadaha waa inagii soo marray wax ka mid ah in dembiga lagaaga dhaafo, hilib iyo dhiig cusub in lagugu bedelo, haddaad u dhimatay jannadii in lagu geeyo, dunuubtii in lagaaga dhaafo. Waa barwaaqooyin waxaasoo dhani. Marka xikmadda Ilaahay baa sidaa ku dareersantay Ilaahina khayr buu insha Allahu kula doonaye. Xikmaddaa Ilaahay inay sidaa tahoo wanaagsan tahay oo Ilaahay xakiim uu yahay oo fal suuban yahay, sidaa aamin. Qodobka 53aad, waxay arrinkaasu ku tusinaysaa dhibkaa kugu dhacay addoon Ilaahay inaad tahay oo aan dhib iyo dheef midna gacanta ku hayn, oo dhan walbo aad u socotid axkaamta Ilaahay ay kugu dul soconayso. Kuwii gaalada ahayoo Ilaahay ku gaaloobay ayaa axkaamta Ilaahay ku socota. Isagoo Ilaahay ku gaaloobay ayuu faqiir yahay, axkaamtaa Ilaahay baa ku dul socota, waxba kama beddeli karo. Isagoo Ilaahay ku gaaloobay buu gablan yaha, waxba kama uu beddeli karo sidii Ilaahay ugu talagalay. Isagoo Ilaahay ku gaaloobay oo adduunyada isaga tamashlaynaya baa laga yaabaa jirro in lagu sallido, waxba kama uu beddeli karo. Adiga muslimka ahaa ka fiican oo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ajar ka helaya, raxmad ka helaya, hanuun ka helaya, toosnaan ka helaya, ammaan ka helaya, dembidhaaf ka helaya, janno ka helaya, dhiig cusub iyo hilib cusubna ka helaya. Mar hadday sidaa tahay, aamin inaad tahay addoon Ilaahay. Si kasta oo mansabkaagu u sarreeyo, meel kastoo aad gaartid, addoon Ilahay baa tahay, ka fakan maysi. Ilaa aati araxmaani cabdaa. Qof adduunkan soo maraa ma jiro ilaa Ilahay wuxuu imaanayaa isagoo addoon ah. Boqor hebelow, Fircoonow, boqorkii Nebiyullaahi Sulaymaanow, hadhow la isugu yeeri maayo. Ilaa aati araxmaani cabdaa, addoon Ilaahay adoo ahaad Ilaahay hor imaanaysa keliga. Adduunkaana magac kastoo lagu yidhahdaa Cabdullaahi baata, addoon Ilahay baata. Qaacidada marka aamin. Qodobka 54aad, Caaisha nebigeenna waxay ka warisay qofka xanuunsan qaabab ay muhim tahay inuu u ducaysto, Ilaahay u baryo, leanna waynu isku dhex wadnay waxyaale macnawiyaada qofka ugu kaalmaynaya inuu dulqaato, sabro, daawo uu ka helo, iyo wax xisiyaho qofku inuu ducaysto ah. Ogowna wax Ilaahay kuu qadaray oo Ilaahay uu kugu xukumay, wax inta ka hor taga wixii Ilaahay kuu qadaray kaa leexin kara, baryo Ilahay baa jirta. Ogaada, laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Wax Ilaahay uu kuu xukumay wax celin kara oo ka hortegi kara adducaa baa jirta. Alla bari inaad Ilahay gacmaha u taagatay waa inagu yarta. In badan Ilahay bari. Raggii hore oo salafka ahaa iyo a'immadii hore oo muslimiinta ahaa, dad lagu leeyahay casarkiiba wuxuu bilaabayaa inuu gacmaha kor u taago, ilaa maqribkiina gacmaha saasay u taagan yihiin. Innaga waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa haddaynu soo haynaba, wallahi niyow halkaas qanjirada ay xanuunaya inaan raskaraad baana galabto dhan gacmaha hadda 10 daqiiqa ma laga yaaba ama 30 daqiiqo. Ninkaanina casarkiibuu taagaya, gacmaha u taagaya, gabalkaa ugu dhacayo suu u taagayo. Markaasaa qaarkood laga yaabaa haddana maqribkii masaajidka marka la tukada inta meel la istaago in Ilaahay baryadii loo dhaqaaqo oo ceshaha lagu gaara say Ilahay u baryayaan. Waxaa laga yaabaa inay inaga dembi yaraayeen oo innagu aan ka dembi badannahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inay inooga dhowaayeen. Haddana sidaasoy tahay ismaysan dhigan, intaas Ilaahay baryana gacmaha u taaganaya, Ilaahayow, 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 Ilahayow, muraadkiisa san, kiisa adduunya, kiisa aakharaba. Caaisha marka waxay leedahay, nebigay ka warranto, waxay tidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana ida ishtaka alinsaanu ashay'a minhu, qofku markuu wax ka sheegto, aw kaanat bihi qurxatun ow jurxun, ama qofkii booga iyo nabarra ay ka soo baxaan ama dhaawac uu ku yaallo, qofkii waxunbuu ka sheeganayaa, xanuun, dhaawac, hambalaaluq, jidhkoo daldalooshamay, waxa weeye dhibaatooyin. Nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalama biusbicihi haakada, gacantiisa ayuu sidaa odhan jiray, weliba fartiisa murugsatada ah ama sabaaxada, waxa weya musabixada loo yaqaan, fartaas waay. Fartaasuu nebigu candhuufii caliya ku tufayaa, marinaya.
Fartii keliya markuu candhuuftii mariyo buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu samayn jiray, dhulka ayuu dhigayaa, ciidda ayuu marka saa u saaraya. Markuu saa ciidda u saaro wuxuu leeyahay: bismillaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimunaa biidni rabbina. Waa xadiis Bukhari iyo Muslim ay wariyaan, muttafaqa. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan barakaysanaya. Turbatu ardina, tani waa carradii dhulkeenna. Biriiqati bacdinaa, tanina waa candhuuftii qaarkeen. Yushfaa saqiimunaa, waa caafimaadkii keenna xanuunsan. Biidni rabbinaa, rabbigeen idankiisa. Waa ciid iyo candhuuf iyo far iyo erayaasha meesha lagaa hayaad marka saaraysa, meesha lagaa hayo ayaad saaraysa. Culummada qaarkoodoo kale waxay leeyihiin dad inta intaasoo meeloodoo isbitaala la geeyey oo laga samray ayaan anigu ku tijaabiyey oo aan ku akhriyay intaa yarta ah, intaan ciid nadiifa soo qaaday ayaan markaasaa u saaray, isla markiina Ilahay waa caafi. Daawooyinkii nebigeennaan ka fogaanay sala allahu calayhi wasalam. Daawooyinka nebigeennu waa waxyi, wuxuu wax ku daaweyn jiray suubanuhu sal alla alayh wasalam. Ogaada waxyaalahan kale in la isku daaweeyo dhakhaatiirta iyo caalamkan dibiga iyo daawooyinka tajruba ahaanta lagu ogaaday waa farsamo bani aadamoo, marra waa lala seerayn karaa, marra waa la waafaqi karaa, laakiin waxa waxyigu uu wax ku daaweeyey waa waxyi Ilaah. Innagaa waxaa laynaga rabaa inaynu iimaansanno, xalaal cun noqonno, Ilaahay si wanaagsan u barino, kalsooni ku qabno. Haddaad mar isku akhriday aadan ka quusana, maraad iyo marar badan ku soo celisid hawshaasi. Marka waa muhim. Ciidda iyo candhuufta maxaa isaga xidhan? Asalkeennii soo Nebi Aadam ciid lagama abuurin, inteennaana soo candhuuf laynagama samayn. Ilaahayga asalkayagii ciidda ka abuurayow, annagaa noolla Ilaahayga candhuufta naga sameeyeyow, cudurkaana adiga keenaya, Ilaahu naga dulqaad. Magacaagaasaan Ilaahu barakaysanaya. Bismi illaah biriiqati turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiibuna biidni rabbina, Ilaahuna caafi, idanka rabbigan baan ku caafi. Maxaa halkaa ka dareemaysaa? Waad unducaysan, asbaabtaad la imaana. Axadka wax caafiyo oo caafimaadku gacantiisa uu ku jira waa Allah. Masalada aamin. Dhakhtarku si kastou khibrad u leeyahay iyo aqoon, waa sabab asbaabta ka mid ah. Nebiyullaahi Ibraahim soo muusan odhan: wa idaa maridtu fa huwa yashfiin? Haddaan jirrado Ilaahay baa i caafin, dhakhtar baa i daaweynaya ma odhan. Allaah ayaa caafimaadka gacanta ku haya. Masalada waa inaan aamino. Qodobka 55aad ee ugu dambeeya kelimaddeenna caaway oo la isku daaweeya waxaa ka mid ah biyaha dadka in la siiyo iyo dunyadaba, in dadka biyaha la siiyo oo la waraabiyo. Weliba ummaddan luqadooda aan ku hadlayee Soomaaliyeed, deegaamadeeda qaybo badan oo ka mid ah waxay u badan yihiin waddan oomana ahoo soolana ah. Dowlado awoodlana ma haystaan. Mararka roobabku da'aana biyaha ma kaydaystaan. Dhowr bilood ka bacdi baad maqlaysaa dadkii haddeer roobka ku jira iyo aaranka waa abaaroobeen, xoolihii baa baaba'ahaya, dhibaatooyin. Hadda Soomaalida qaybo ka mid a soomida arkaynoo dadkii abaar u dhiban, dhib soo gaaray. Waynu dhibanna, dad badan baa walaalehnaa dhiban. Marka waxyaalaha xanuunka lagu daaweeya waxaa ka mid ah in biyaha la waraabiyo dad iyo dunyo iyo nafleyba. Sooma xasuusataan gabar zaaniyadahayd ey ay waraabisay Ilaahay dembi inuuga dhaafay? Ilaahay xanuunkana waa kaaga caafin karaa. Eyba haddii Ilaahay dembi ku dhaafay, aadane muslim ah ee walaalkaayo ummatu Moxamed oo ahlu tawxiid ah oo aad waraabisay, waxaad ka filataa dembi dhaaf iyo xanuunkaba Ilaahay inuu kaaga dulqaado. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ninuu la hadlay, u sheega. Wuxuu u sheegay 7 sana inuu xanuunsanaa, jilibkaa hoostiisana lagaga dhacay oo nabar ka helay. Wax kasta oo wax lagu daaweyn jiro uu maqlayna uu ku dayey, hawshiina ay raysan la'dahay. Dhakhtar kastoo uu islaa hawshan waxbuu ka qaban karaana uu tegey, guulna laga waayey. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Anaa kula talinayee ceel qod buu yidhi, ummaddana waraabi. Sidii buu sameeyey ninkii, ceel buu qoday, masaakiintuu waraabiyey, waxbuu u taray. Isla markiiba jilibkii waa buskooday. Asagiioo caafimaad qabanoo soconayuuna yimid oo wuxuu yidhi: Ilaahay waa iga caafi. Alimaamu Albayhaqi wuxuu tilmaamay, Mundirina sidoo kale Targhiibu Tarhiib uu ku sheega, Asaabuuni imaamkii muxadidka ahaa ee Shaaficiga ahaa oo maalin jumco ah masaajidka jooga isaga iyo xertiisii iyo ardadiisii Baa waxaa u yimid Abu Xaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim, Alimaam Alxaakim, Mustadrak iyo iskale, oo xanuunsan oo halkaa wejigaa nabar weyn intuu ka soo baxay sakaraad ah. Markaasuu Saabuuni wuxuu ku yidhi iyo xertiisii, "Walaalayaalow, ii duceeye." Way bannaan tahay inaad tiraa walaalkaa muslim, "Walaal, ii ducee," weliba khayr aad u malaynayso, masaajid jooga, "Walaalow, ii duceeye." Sheikhii ardada wax u akhrinayey marka baa aad ugu duceeyey, "Ilaahu walaalkeen caafi," oo u duceeyey. Oo muddo dheer baa loo alla baryayey. Ardada shiikha wax ka dhegaysanaysa marka waxaa ka mid ahayd gabar meel gooniya fadhido oo kor masaajidka joogto wax dhegaysanaysa. Gabadhii waa iska tagtay. Jumcadii jumcadii ku xigtay, xertii oo meeshii fadhiday iyo sheikhii bay waxay soo tuurtay warqad ay soo qortay. Marka bay shiikhii ardadii ku soo dhex tuurtay. Warqaddii baa la akhriyey. Waxay tidhi, maalinkii jumcadahay oo aan soo dhaafnay, markii Imaamulxaakim loo duceeye laga bilaabo wakhtigii, waxaan bilaabay tidhi inaan anna aad ugu duceeyo gurigayga iyo meelaha aan joogo. Mar walbaan idhahdo, "Ilaa sheikha muxadidka oo caalimkaa caafi." Nebi Moxamed baa manaam iigu yimid, bay tidhi, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuuna ii sheegay Nebi Moxamed, Abuxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim biyaha dadka ha waraabiya muslimiinta ah. Warqaddaasay kusoo dhex tuurta. Marka warqaddii baa la qaaday. Imaamulxaakim warqaddii waa loo geeyey. Gurigiisa hortiisuu barkad ka qoday, biyo ayuu ku shubay, masaakiinta iyo dadka ha la waraabiye buu. Maalinkii dambuu yimid asagoona hal xabo nabara lagu argo, wejiguu u buskooday. Hadda hal xabo laguma arko, waa caafimaad qaba. Lama durin, antibiotic lama siin, dhakhaatiir nabarrada iyo waxaa ku takhasustay maya. Barkad uu qoday buu biyo ku shubay, muslimiintana waa waraabiyey. Imisaa maantayto laga yaabaa inay oon iyo gaajo u bakhtinayaan deegaamada Soomaalidu ay deggan yihiin, meel kastoo ay deggan yihiin oo ka dhibban yihiin. Haddii Ilaahay wax ku siiyey oo caafimaad darra aad la ildaran tahay, inaad ceel laga yaabo inuu meelaha qaarkood 40,000, 50,000, 60,000, 70,000 uusan ka badan aad ku qodid, oo shimbiruhu ka cabbaan, oo awrtu ka cabto, oo dhaanku ka cabbo, oo dadku ka cabbo, oo xooluhu ay ka cabbaan, oo duurjoogtu ay ka cabto, Ilaahayna uu ku caafiye, sadaqa jaariyana uu kuu noqdo, hawshaa wax la fududaysan kara ma ah. Sidaa awgeed biyaha ha la ogaado. Waxaa ka mid ah masaajiddeenaan dhaqan fiican bay leeyihiin. Sigiskiiyo masaajid badan baan ku arkay maalmaha Khamiista ah oo kale, Isniintaoo kaleeto, maalmaha caddada ah oo kaleeto, ayaambiidka loo yaqaan oo kaleeto, sunno fiican baa magaaladan ka jirto aan ku arko dadku ay soomaan. Dad baa waxay keenayaan marka galbaha dadku ay sooman yihiin inta la fiirsada biyo iyo timir xirxiran soo lama keeno. Waa la isku daaweeyaa, daawo weeye. Waa in loo tartamo, in loo tartamo weeye. Waxaa laga yaabaa caagad biyaa iyo xabad tiisho aad soo gasho 100 shilinba inay joogto kaartoonka biyaha. Maaqa weeye kaartoonka biyaha? 300 sooma? 300 waa $3 ka yar weliba, waa $2 iyo bar soo ma? Dolar haddii la yidhaahdana 300 kaartoon biyahaad keenta. Maaqa xabbaa ku jirta kaartoonka? Yah, 24 qof markaad biyo siisoo laga yaabo ama ha soomanaadeen ama yay soomanaan qaarkood inaysan koob shaha qabsan karin, koob biyo aana cabbi karin, oo ooma yihiin, masaajidkana joogo oo weyse qabo, qiblada u joogo ku jeedo. Waxaa laga yaabaa afka hadduusan kaaga ducayn, meeshay Soomaalida odhan jira calooshaa ducaynaysa. Jirooyin badan baa marka jira. Biyaha ha la isku daaweeya, dadka in la waraabiyo. Waxaa laga yaabaa inaynu leenahay deris aan caagad biyaha soo gadan karin, litir biyaha soo gadan karin, kaartoon biyaha soo gadan karin. Inaad inta deriskaaga ka warqabtid oo u kuurgashid, aad bishii isaga keentid dhowr kaartoonoo biyaha, tidhahdaan iska cabba adinka iyo ilmaha, derisnimaan idinku keenay, kana danayso. Wax badan buu Ilaahay kugu xallinaya. Dadka xanuunsan oo kici waayey oo sakaraadka ah oo dhibban oo dhakhaatiirtu ay quusiyeen, naxariista Ilaahayna ha ka quusanina, sabarkana yaynaan ka quusan, sadaqada iyo waxlabaxa iyo biyo waraabintana aan si gooniya il gooniya u lahaanno.